Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, ganacsiga waa waxaad bixisaa baa layidhi ruqsad ah ka ganacsiga ina liisamada ina Geela Arab maalintii dhaweyso, ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanaad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Soomaaliya mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale, maxaa lagu ganaxay? Wasalaam.
Ina Geela Arab waa bacmastari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geela Arab lama dhibine, waxa weeye dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay, laakiinse mid baa meesha taalla. Ina Geela Arab bacmastari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, wuu invite garayn karaa, weliba annakaana maraa. Isagu bacmastari dadku invite gareeye ma ahayn. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn yuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyday inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnahay? Laakiinse adigu inaad moog tahay ninkii moog tahay haystay moog tahay Ethiopian Shipping Line ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembiibu ku mutaystay. Hawl yaraysanine waa niyaw, dee waxbaan la ogeyn. Dee ganacsigu wuu kordhaa. Iminka containerskii ku iman jiray, laba containerkii 1500 ku iman jiray, 7000 hadduu maraya, yaa bixinaya? Iyo cidda bixinaysa waayo ila wuu kordhay in la yidhahdo maaha. Laakiinse haddana nimankii shaqo qaranayna loo keenay siday u dhan yihiin suuqu u diray.
50 baa ka shaqeeya, 50.
Gowladii intaa waan ku dhex jiraa, laakiinse inaan xidhnaan diidaynaa.
Shirkad baa markii hore keeni jirtay, middan baa keentay timi. Adduunka kamuu kicine, innaka waa nagu kacay. Bal cilmigay tahay inuu adduunka ku kacay inaad anaku wax ma ogina, adaa oge. Horta kaa noo sheeg siduu u kacay shidaalkii. Ila mid jaban baanu wadnee, qualityna maaha baa la leeyahay. Xaggan waxaa ka yimi shidaal baa ka yimaada Etoobiya, inaa ogtihiin in kale war uma hayno. Taasina kaana nooga waran kaa Etoobiya ka yimaada.
Shidaalka waayadii hore inaad dareemayn iyo dee inaad brobagandaha iyaad imika ka dareentiin baan u malaynaya. Shidaal jabni ma jiri jirin. Wakti buu jabay markii koronuhu dhacay iyo wax iibsado la waayey, markaasuu jabay. Shidaalka horta suuqa laga soo iibiya. Shidaalkii la keeni jiray suuq lagama soo iibi jiray, suuqa caalamiga lagama soo iibi jiray. Shidaal badda laga dhuruha midna anigu waan ku challenge garaynayaa. Magaalada waddanka waxaan imid gawaarida wada qiiq sii daynaysa, qiiquna waxaan ka baxsanayna weeyaan. Quality halkaad sheegaysay 10,000 oo ppm waxa weeyaan partiska halkii milyanba ku jira ee sulfurka 10,000 buu ahaa, 9,000, 8,000, 10,000 buu ahaa. Iminka 500 baan ka dhignay. Kenya waa 50, waa 50. Waa laga guurayaa. Dadka iyo environmentga muhiim oo awalka ah. Gaadhi iska dhintay mooyaane gaadhi qiiq sii daynaya iminka ma jiro. Marka specification waan bedelay, waxaan kala mid dhignay ka Jabuuti iyo ka Etoobiya, inagamana qaniisano. Laakiinse waxaa la oranaya inagu dal faqiiraan nahay, dee iyagu faqiir weeyaan, laakiinse waxaan u danaynaynaa danta dalka iyo dadka. Shirkadda aad sheegayso ugama jeedno iyada inay suuqeena ka baacmustarayso. Halkan uu igu jiraaye waddankeenna haamaha Ingiriiskii baa bilaabay, Ruushkii baa ku xijisiiyey, Maraykankii baa ka dambaysiiyey. Waa bahlo gaboobay. Waxa weeyaan innaku waan yaryareen markii la dhisay Ingiriiskii, da carruur baan ahayn ba, waa 57kii baa ahayd. Wax moog tahay naf leh oo lagu bacmustareeye maaha. Halkan waxaa noo timida Etoobiya, waxay yidhaahdeen moog tahay brona baa naga haystay Jabuuti, demurrage badan baa nagaga dhaca, Inaan la soo wareegnay shidaalkii halkan in marinaan rabnaa. Ma hayno capacity. Su markaa waxbaan raadinay, waxaan raadinay shirkado badan baa noo yimid. DP World markay timidday dabeed dad badan baa iska yimid oo raadinaya, iyaga suuq raadinaya. Inaba keenna ma raadinayaan, kaa Etoobiya la raadinaya. Inaku maaha ahmiyadda ma badhiinba. Markaa shirkadda tani haddii jeer laga sheekeeyo hadday xun tahay, Etoobiya laba gooroo isku xigta kuma guulaysatay inay supplierkeeda noqoto. Annaga dhowr shirkadood baa noo yimid, ma kala xigno. Dhowrka shirkadood noo yimid, tii serious aan u ogaanay ayaan moogtahay oggolaanay. Qasdigooguna waxa weeyaan in ay haamo dhisaan, haamaha ay dhisaanna in storage Etoobiya, yani aan Jabuuti la tartanay. Axmed Shidiyo way noo yimaadeen, ilaa 30% inaan marsanaan rabnaa, ma hayna dee. Madaxweyne waxay maba hayo. Waxa weeyaan DP World waagii waxa waa dhagar baa lagu sheegay, tanna iminka dhagar baa lagu sheegaa, laakiinse mar baa la mahadin doonaa. Waxaa la mahadin doonaa marka ay bahalaha ay dhismaan, haamahaasi dhismaan. Guddoomiyaha kutusi bahalkeenu iminka siduu yahay waa la wada yaqaanaa, laakiinse waa kaa iminka iyagu waxay dhisi doonaan kuwaa waaweyn, kuwaa waaweyn iyay dhisi doonaan. Bahalihii laga dhaaminayana waa la ballaarinaya magaalada iyadoo officeska waa la samaynaya. Halkana bahaliheenu safety male, biyeer baa laba daacdaa, kii biyaha iyo kii fuelku waa ka, control roomkiina waa ka. Marka waxa weeyaan annagu waxaan u jeednaa mustaqbalka kuwa dambe inay yeeshaan hanti. Hantidanna dadka gashanaya marka hore iyagu dee danay u jeedaan, lacag bay raadinayaan. Markay kala socdaan inna kaale de Ruushkiina male, Ingiriiskii male, Maraykankii male, inna kaale sooma. Marka waxa weeyaan legacy baan rabnaa. Anigu legacygaygaan rabaa inaan ka dhigto Berbera oo ah terminal international ah, oo kii moogtahay, kii waxaa ku jira moogtahay LPG-ga, kii waxaa ku jira diyaaradaha, wax isku dhan inaan samaynaan rabnaa. Laakiinse dacaayadda anigu ma dhegaysta moodta, meel ha iga caytamaan gabdhadii waxa uu liqay rabaa waddankoo waxle.
Sax wey.
Ta kale xagga kale Etoobiya waayadii hore shidaal naguma soo geli jiray, waa la kontrooli jiray. Etoobiya shidaalka kaaga soo galaya kani kama jabno, suuqa caalamiga unbaa laga soo wada iibiyey. Laakiinse maxaa jira? Bir buu ku soo iibsanaya official rate-ki. Foostadii waxaa laga yaabaa inuu doolarkiiba ku joogo 30 bir, halkanuu keenaya doolar buu ku iibinaya sidee nadi oo weliba ka jaban keenadi. Laakiinse muxuu ku 80 buu ku dhifanaya foostadiiba 2000 oo bir isagoo siduu haddana ku soo celinaya. Laakiinse annagu taa waan ka dadaalay. Waxaa jira presidential document baa jira in cashuurtii Berbera laga qaadi jiro oo keliya hata maahine storagekina laga qaado. Ilmaba store garayne, storagekina waa laga qaadaa. 7dii dollar ee storageka ahaan jirta waa laga qaadaa. Hadday dacajabiso waa kontrabaan, kontrabaana dee inaan la qabto weeyaan. Taa ba moogtahay moogtahay. Laakiinse cashuur waan ku dallacnay, laakiinse nin ka faa'iidaysanaya ma black market, suuqa madow, dee ma kontrooli karo. Way jirtaa moogtahay sabta mararka qaarkood bay jirtaa. Fuelka runtaan kuu sheegay cerkuu galay, iminka cerkuu galay. Waanu kontroolnaa weliba moogtahay balaadka u dambeeyey iyaan anigu bishiiba soo saaraa digreeto soo saaraa, aan leeyahay intaasaa lagu iibinaya. Kan lagu iibiyo kuwa annagu aan soo saaray weeyaan. Hadduu hoos u dhacana hoos baa u ridnaa, hadduu kor u dhaca kacana dee ma ridi karno. Haddaan warqada iska qoran hoos soo ridaan idhaha dee madahabshila waxay dhahaan jeebkaan ka bixi.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad.
Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.